Ay beeshii Daraawiish ay dumarkoodii mudaharaadayeen. Calankan buluugga ah waa lagu dulman yahay. Qurbaha markaan joogno laba qof aa dulman, beesha Gabooye amba beelaha shanaad way dulman yihiin oo qabiilkooda la isku dhiibaa. Calanka buluuggana ka waqooyi iyo ka bariyo galbeed iyo koonfur ka yimidba calanka buluugguu sheegtaa. Hadda calankan waa ku dulman yahay dhulka imika lagu jijiidayo. Waxaan arkayay dhinacna ay dumarkooda dhagax ka tuurayaan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaana waa sidee, ilma adeerayaal, dadka sidaba laga daayo. Waar dadka sida waxaan arkayay nin dhan oo leh dalkaygan difaacaya. Hadda wiilay dahoy haddama dhinaca warkaa ka horta, dhinac bay warkeeda ka wadaay. Waxaan arkayay dad dhan oo leh waxaan difaacaynaa dalkayaga. Haa, hadda waryihii yaraa hadlaya, waryihii yaraa dhinacii Somaliland bay ka hadlaysaa. Tayib, Daraawiisha la jirtaa, Daraawiisha la jirta, dhinac iyadna warkeeda ka qabsay, telefoon bay dhigta ku haysaa hadda. Dhinac bay ka wadaa baasha. Waxaa inanta hooyadaad hadhuurka tuntay adna haad iska barataa, dhinac bay warkii ka tabinaysaa iyaduna. Marka Soomaali Maxamed, waxaan arkay nin kula dalkaygii baan difaacaya, haddana qori haysta, haddana dhuumanaya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War dadka sida ka daaya, war hee dadka sida ha laga daayo. Waa kane aan codadka dhegaysano iyo Laascanood saaka wixii ka socday, walaalayaal.
Nin walba qorigiisu wataa. Ninkaas isagu qorigiisu iska wataa. Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan. Meeshan iska ilaali. Hore u yar orod, hore orod, hore orod, iska jir, hore orod. Hadaad maqlaysid xabadda qaarkood in ka mid war hore u soco. Wada gelayaa.
Waayahay, waar horay soco, war xabadda xarkan ka rid baan u jeednaa iyadoo la leeyahay. Waxaa la leeyahay war xabadda horey u rid, war xabadda xaggan u jeedii. Innaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Lascanood saaka sidan baa u dambaysay.
Sidaan idiin sheegay, masaaka xabaddu waa bilaabatay Laascaanood. Waxaa loo baahan yahay gurmadku meel walba inuu ka yimaado si magaalada Laascaanood saa ogtihiinba dadka shacabka ah waa ka baxeen, laakiin waxaa iskugu haray rag iyo ciidan ayaa iskugu haray. Waxaa loo baahan yahay dadka magaalooyinka jooga kale in weerarka Laascaanoodka ay ku yihiin dhinaca kale laga soo weeraro halka ay ciidamadoodu joogaan. Waryaa, war ka leexo.
Waryaa ka leexaa la taagan yahay, waryaa ka leexo. Halkaas wuxuu ahaa saa waxaan kuri magaaladii Lascanood oo biikayaal, adduunyo, balaayo saa la isku daba dhigayo. Innaa lillahi wa inaa isla maa saakaba waxaa orod ku soo hadlay markuu arkay hubabkan yaalla Somaliland, ciidankan ay meesha geysay ee aadkii aadka u fara badan ee sidaa isku daba taxan ee baabuurtaa leh ee waxaan ku yidhi balaayada leh. Ninkan baa orod ku soo galay afhayeenkii beesha Daarad.
250 askari oo si gaara u tababaran iyo 420 askari oo militariga Jabuuti ah buu waxaweye soo geliyay Somaliland oo caawa Hargeysa ku sugan.
Hay. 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 Hay.
Ciidankaas marka 420-ku waa militariga Jabuuti weeye, militariga Jabuuti weeye.
Waa Jabuuti. Hay. Jabuuti.
250-kuna waa ciidan si gaara u tababaran, si gaara u tababaran, ciidamadaas sida gaarka u tababaran oo sharpshooterka ku dagaalama weeye. 250-ka iyo 420-kaas.
Wuxuu ku dacwoonayaa, waa ninkii afhayeenka beesha Daaradu ahaaye, wuxuu ku dacwoonayaa in Jabuuti ciidan ay siisay Somaliland. Qufac waxayeysiintiyaan raaciyo. Wuxuu yidhi ciidanka ayay bixisay Somaliland loo siiyey Jabuuti bay u doonatay ciidan. Ciidanka Somaliland yaalla ciidan adduunka ka badan weeyaan. Haa, waayahay. Wararkeenna waxaa ku jira oo aan la ilaawi karaynin marnaba, marnaba waxaan la ilaawi karaynin meeg kulul oo xalay toole dhacay. Shalay toole labadii duhurnimo meeggii la qabsaday waxaa xalay u dhammaaday 12-kii soo soconayaan ka seexda. Hadda waa 12-kii habeenimo. Innaa lilaahi wa inaa, war dadkan saan yeelay, war maxaa khaldan? 12-kii habeenimo ayaan ka seexda meegaas xalay tole meel kasta markii looba xigmadii dhammaatay. Horta xidigta Jarmalkaay adigu finish baa tahay, finish. Xidigta Jarmalka, xidigta Jarmalka loo sheergareeya. Ismaqal ma jiraa? Halo, ismaqal ma jiraa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa inaa, xal xigmadii way ka dhamaatay, xigmadii xalay way ka dhamaatay.
Ha, xidigta Jarmalka xigmadda xalay way ka dhamaata. Qofku markuu meegyaqaan yahay amba qofku iska celin karayo amba iska dagaali karayo amba isdifaacayo, walaalayaal, de wuxuu ka hadlaa wax naxwo leh oo dadka soo jiita. Laakiin xidigta Jarmalka xalay runta marka laga hadlo, meegii xalay aad qaadatay saaxiib, ma wixii hore mise wixii dambe? Wixii dambe intii 10-ka 12-kii intii u dhexaysay 10-kii habeennimo, meegaaga muu ahayn meeg caadiya. Runta markaan ka hadalno, runta marka laga hadlay, sidii lagu yaqaanay amba lagu bartay, meegaasu meeg caadiya saaxiib muu ahayn. Run baan kuu sheegaya anu. Ha, anugu waan falaqaynayaa, adigoo waad isoo falaqaysay. Meegaaga dambe waxaan diinta islaamku qabin, iska daa islaamke, gaaladu hadda waa dadka gaalada ah. Hadda eeg, dadka gaalada ah aan maanta la joogno kuma dhaqmaan erayadaad xalay isticmaalaysay. Waxaa tiri hooyadaabaa tiri caddaan baa fuulay. Kow, ninkii hooyadaa wasay ayaa haddana adigu ku fuula. Adiga markuu ku fuulay, haddana inankaagu fuula. Inankaaga markuu fuulay, inantaadu fuula. Haddana inantaada kale ayuu fuulay. Wax caqliga gala ma yahay walaalo? Wax caqliga galaa amba maskaxdeena gasha ma aha. Waxay tiri ninkii adiga ku qabay haddana Safiyay inankaaguu fuula. Haye, haddana inantaaduu fuula. Sheekada waxay kaaga dhammaatay waxbaa la fuula, waxbaa la jaqa, gus buryo maxaa dhahay, gaalkii buryadiisi bay jaqeen, sidan bay jaqeen. Kaasu xalay meeg mu ahayn. Xitaa waxaa ka soo baxday muudka oo de meeqyaqaan ah oo dadka maalin kasta u qabata isdhalfaynaya. Hadda waa gabadhii haysi hore, waa gabadhii lagu magacaabayay Amal Burco. Amal Burco ishayn weyday oo soo booday oo tirida waxaan meeg maaha, waxaan ma dhagaysan karayno, waxaan waa ceeb, waxaan waa ceeb, aan yaro dhagaysano. Kollay codadka saaka ii duuban xidigta Jarmalka ma hayo, because meegeedu xigmad mu ahayn, cid ii duubtay ma arkin, laakiin kan baa luuqa laygu soo diray.
Ee abti loo doonanayo ee adeer loo waayey waa aniga maantay ee loo calaacalayo reerkii no more abti laga soo qaatay. Ya baashaana la soo dejin doono hambalyo reer Daaroodow. Naaya Daaroodka haddaad u haysid sharaf iyo cizo, intaasay ku biilinayeen ee afka maarata xeebta kaaga biinayeen maalintay cadow is hayeen aad ogaateen ee dagaal gala halkaas umaad soo fadhiisateen. Weji malihid naayaa, bahal bilaa weji yaa tahay. Anaana kule anigu Daarood naa kusoo dhuumanaysana mihi. Landheere landheera dhalay oo Hawiyaa oo Habargidir oo libaaxiyadii Geeska Afrika bale ahaan dhan baan ahanaya. Naa qabiil hoos joogta abti iyo adeerta u baahan mihi. Ilaahay baa iga taxadaray haddii Ilaahay qof ka taxadaray. First of all, second, waxaan kuu sheegayaa tuugsatay aniga afka aad shidayso Ingiriisi maaha, Talyaanina maaha, Faransiisna maaha. Tolkayo iniima baahni, 20% baa laigaga baahan yahay. Anigaana xabadka u tuntay. Thank you naya.
Waaya, halkaas waxa weeye meegii kululaa ee xalay tolo ka dhacay qolka ee gabadh lagu magacaabo Xamdi oo xalay tolo ay qaadatay ee gabadha lagu magacaabo meegaas weliba Safiya Cukaash. Meegaas weliba muu lahayn saacado, muu lahayn wakti, muu lahayn. Qof waliba markuu isagu daalo ayuu soo dhigayay, isagu markuu daalo ayuu soo dhigayay. Xidigtii Jarmalka inuu ognahay siday ugu ruqaansatay beesha Daarood ee weliba beesha Daraawish. Amba waan ku ruqaansaday, laakiin aniga sayida lafaha Daraawish uga jabisay, ugama jabin. Ilaahay baa ilaah ugama jabin. Daarood oo dhan baan isku xambaarayo, Majeerteen baan ku darayay karbaashka. Ha, xoogaa Majeerteenkan ku darayay oo Daraawiishta xoogaa waan ka laandheereynayay oo Daarood oo dhan baan dhakada kasoo qabsanay. Waxaan lahaa wicilaa tiino awowgin bad buu kasoo galay, ha xaggaasaan ka wareegayay. Laakiin xidigta Jarmalka siday adhaxda uga jabisay, wallahi inayna cid kale uga jabin. Marka xidigta Jarmalka isilowday meegisay haysta tiri hadday daaroodnimo iska daa, anigoo haddaad soo fadhiisatid daaroodnimo abtiyaasha wax ka sheegtid oon u hiilinaya camal tanna wataasay dee u darta. Marka xidigta Jarmalka waxaan leenahay meegaa shalay tola qaadatay meeg muu ahayn saaxiib, ku celis weeyaan. Ha, meegaasi waa ku celis. 10 jeer baan intaan koray xigmad markuu lahaan waayeen kasoo degay. Ummaddu way dareemaysa xigmad markuu lahaan waayey si toosaan wallaahi uga soo degay, because waxaa wanaagsan qofku markuu dhegaysanayo waa inuu ereyadaada eeg. Meega hadduu kula gaadho 12 saacadood wax waaliya weeyaan. Waxay qabsadeen labadii duhurnimo. Ilaahay magicii miiska qadadan fadhinay waa labadii duhurnimo. Hadda ila tiri: labadii, saddexdii, afartii, shantii, lixdii, toddobadii, sideedii, sagaalkii, 10-kii, 11-kii, 12-kii habeennimo kaga seexda. 12-kii habeennimo ayaana waa kuwan waxbaha daawan, waxay mid kuma dhex jirteen. Hadda eeg adareyska marka laga hadlo, waxay tiri waxay igu qosol badnayd markay tiri Safiyo adareyskeeday tiri waan kuu soo diraya. Adareys waxay ii soo dirtay bay tiri feeg ah. Adareyskii markay dad milaa Habar Gidiroo dindha guduudan oo Dhuusamareebiya Gurceer ka yimid oo dad Jarmalka fadhiya markay u dhiibto dee gaadhigii wixii da la geliyey dee magaranaysaa lasiri aada dee milaa xidigta Jarmalka aada ayaa waxaa usoo baxay qabuurihii.
Waxay tiri Safiya mar allaale mar adiyaal adreyskii meeshii naloo geliyey, waxay tiri aan soconnay, qabuurihii bayna geeyeen. Alla xidigta jararka taxaasan. Ana waxaan is lahaa adreyskii hore ee ay ka guurtay ee marka isaaqays hayeen codadka meelaha la wareejinayay lahayd, waan xoogaa waan cabsanayaa guriga layga wareejiya camal laga wareejinaya adreyskayga isaaqeleene i wareejiyay lahayd ayaa maxaa la dhahay ayay siinaysaa. Laakiin ogow, adreyskaaga hore haddii la helo, adreyskaaga dambena waa la helayaa, soo ma ogidin? Waayo wixiiba way.